Iyadoo uu tahriibku noqday mid ka mid ah dhibaatooyinka aadka u saameeyey bulshada, gaar ahaana da'yarta, ayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada ee Hargeysa Cabdirashiid Beergel waxa uu xukun ku riday 23 tahriibe oo u dhashay dalka Itoobiya, isaga oo ku xukumay in dib u celin loogu sameeyo dalkoogii hooyo, halka gaadiidkii uu wadayna uu ku xukumay xukuno kala duwan.
Sida uu qabo qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta, dadkan tahriibayaasha ah waxaa la soo qabtay oo la horkeenay sharciga maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii shanaad 2016. Tiradoodu waxay ka kooban tahay 23 qof oo Etoobiyaan ah oo dalka kusoo galay sifo sharci darro ah. Waxaa ku jira laba dumar, waxaana waday oo lagu soo eedeeyey labadan eedeysane ee lagu soo qabtay ee kale ah: eedeysanaha koowaad Mukhtaar Ismaaciil Nuur ina Sahra Axmed oo 20 jira, watayna gaadhiga Noohada 62428, iyo musaacidihiisii ama kaalmeeyihiisii lagu soo wada qabtay oo isaguna ninkii la socday oo Maxamed Saleebaan Carab la yidhaha ina Aamine Ayaanlo, 22 jira. Labadiiba maxkamadda oo la hor keenay saaka. Xafiiska socdaalka ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu keenay first information ama warkii ugu horreeyey ee maxkamadda xafiiska xerlaantii soo mariyeen sidii caadiga ahayd. Xafiiska xerlaantuna wuxuu yihi gala loo furo. Maantoo bishu ay tahay 11-ka bisha shanaad 2016, maxkamaddana way hor yimaadeen labadan eedeysane iyo dhammaan tahriibayaasha. Sidaa darteed maxkamaddu waxa ay go-aaminaysaa marka koowaad in tahriibayaashan isla maanta dalka Etoobiya lagu wareejiyo immigrationkooda Wajaale, maadaama ayna waxaynu ku quudinahayn iyo meel aynu ku xidhna tahay, farahana laga dhigo, sawiradoodana la qaado si aanay gaari kale usoo fuulin. Labadan ka ganacsanayay tahriibinta ee maxkamaddana qiraalka ku horbixiyey, sida uu sheegay eedeysanaha koowaad, isagoo yidhi dadkan anigaa siday kuna siday gaarigaas Noohada ee watay, nambarkiisuna iyo 62428, halka eedeysanaha labaadna uu yidhi anugu waxaan tusayay un meesha qabtun baa nagu wada dhacday ee dawaa la socday oo nalagu qabtay. Sidaa darteed maxkamadduna confession ama qiraal ayay ka qoraysaa si waafaqsan qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta. Qiraalka ay maxkamadda ka warbixiyeen. Laanta socdaalka baadhaheedana waxaa la farayaa inuu dacwadda soo dhamaystiro, confessionka ee qiraalkaana kusoo dhamaystiro, xafiiska xeerlaantana galka usoo gudbiyo, si maxkamaddana eedii loogu keeno xafiiska xeerlaalintu, dacwaddaasna mar kale fadhi loogu qabto, loo dhageysto, loogu abaaliyo dadka confessionka ah ee ka ganacsanayay inay dalka soo geliyaan dad aan sharci haysan.